Waxaa maalintii labaad xaflad dhiirigelin ah loo sameeyey ardayda PP2 oo wax ka dhigata iskuulka Abu Hureyra Integrated Academy qeybtiisa labaad oo ku taala xaafadda ee Forest, halkaasoo ardayda PP2 lagu qabanaya xalfadoodii sagoodinta ee sanadlaha. Abu Hureyra Integrated Academy ayaa waxaa sanadkani uu qabtay laba xalfadood, labada qaybood oo kala ah iskuullada kan xaafadda Madiinaha iyo sidoo kale kan xaafadda ee Forest. Waxaana waalidiinta halkaasi kasoo qaybgalay xalfadda PP2 oo maanta ka dhaceysay xaafadda ee Forest iyo waxay waalidiinta ay aad oola dhaceen sida waxaa ardayda lagu baray ee goobjoog ay ka hayeen xalfadda ee PP2. Waalidiinta ayaa waxay aad ugu mahadceliyeen macalimiintii wakhti badan ay kusoo bixiyeen ardaydani, kaasoo aad ugu mahadceliyeen wakhtiga iyo maalka ay ku bixiyeen ee macalimiinta. Sidoo kale macalimiinta iskuulka ayaa waxay aad ugu mahadnaqeen waalidiinta oo garab u ahayeen ardaydani ee PP2 oo maanta hadafkoodii waxbarashada qayb ka mid ah ay gareen. Waxaana ardaydani PP2 la guddoonsiinayay shahaada dhiirigelin ah, taasi oo ay tahay in hadafka waxbarashada ay horey wataan. Ma ahan markii ugu horreysay oo xalfadda sidan oo kale dhiirigelin lagu sameeya ardayda ee PP2 iskuulka Abu Hureyra Integrated Academy. Waa sanadkii labaad oo xiriir ah oo ardayda iyo waalidiinta si kafool kafool ah ay iskaga hor imaanayaan, walo waalidiinta ay aad ugu farxeen qaabka ardaydani wax lagu baraya iskuulka Abu Hureyra Integrated Academy. Abu Hureyra Integrated Academy ayaa ka mid ah iskuullada kaalimaha hore kasoo gala imtixaanaadka qaranka ee dalka, walow sanadkii ugu dambeeyey kaalin fiican uu kasoo galay imtixaanka qaranka ay aad ugu farxeen ee waalidiinta.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرورنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، waalidiinta sharafta leh, macallimiinta dadaalka badan, ardaydeena taayada leh iyo tarbiyada wanaagsan, runtii maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin farxad leh, maanta waa maalin maalimaha ka duwan. Waalidiinta annaga ayaan ii cusubnay, annaga ayaan ii yeeranay. Sababta aan igu yeeranana waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Awalan, maanta waa maalinta iskuulka la xiraaye, xafladda ayaa noo jirta. Kow, inaad ogaataan mirihii aad beerateen maanta, inaad ogaataan wixii maaragtay aad guran lahedeen, maaragtay ood subax walba waad kalihi jirteen. Qaar baa kici jira 9-ka saac oo habeennimo inay dabka kariyaan, hooyooyinka khaasatan. Aabbihiina wuxuu ku dadaali jiray insha Allah inuu maaragtay wixii la cuni lahaay uu keena. Marka carruurtii aad ku dadaaleyseen, annagana dhinacan ugu dadaalayna waxbarashadooda nagu ammaaniteen, ayaan maanta bandhig aan soo samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku furaynaa Qur'aanka Kariimka. Xaniifa, galaaska shanaad, fadlan, Xaniifa Cabdifataax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم أفتمارونه على ما يرى؟ ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى؟ فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
أقدم إلى الطلبة والأشبال الجدد والضيوف الكرام والأساتذة الكرامة معا تحية لو رفعت إلى السماء لكانت كوكبا منيرا، ألا وهي سلام من الله تفشاكم وعين الله ترعاكم ما دمتم على سطح الأرض وبعدما دفنتم تحتها. إثر هذه التحية الميمونة أريد أن أقدم إليكم خطبة تتعلقها حقوق الأولاد على والديهم. الحمد لله الذي فرض على الآباء والأمهات حسن تربية البنين والبنات، وجعل الأولاد والأحفاد والزوجات والإخوة الصغار والأخوات أمانة في يد القائمين عليهم من جملة الأمانات، يسألون عنهم يوم الدين كما يسألون عن سائر الواجبات. نحمده ونستغفره إنه كان غفارا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، عباد الله، من رزق المال والولد فقد رزق خيرا عظيما، ومن شكر الله على نعمته زاده منها، وكان الله شاكرا عليما. قال الله تعالى: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ومن وقار الله تعالى القيام بحقوق هذه النعمة، لأنه عن ذلك يكون مسؤولا. صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: الرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. أخي المسلم، فاعلم أن للأولاد حقوقا على والديهم يجب عليهم أداؤها، وأدبا يلزمهم القيام بها. فالأول من ذلك تعليمهم العقيدة الصحيحة، عقيدة السلف الصالح أهل السنة والجماعة، لقوله صلى الله عليه وسلم: ما من مولود إلا يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه وينصرانه، وفي رواية ويشركانه، كما تنتجون الإبل فهل تجدون فيها جدعاء حتى تكونوا أنتم تجدعونها؟ رواه مسلم وغيره. وفي رواية أخرى: ما من مولود يولد إلا وهو على الملة حتى يبين عنه لسانه. الثاني أمرهم بالمعروف وحملهم على الخير والطاعة لله ولرسوله، ونهيهم عن المنكر وتجنيبهم الكفر والمعاصي والمفاسد والشرور، لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله.
فمن علم الله من قلبه الصدق والإخلاص وفقه وسدده، كما قال تعالى: إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. وإلى لقاء آخر، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
It is my great pleasure and honor to welcome all of you to this gathering. I wish to especially thank our director, Mr. Shukri, for gracing this occasion. We will wish to thank the parents for making time to be here with us as we celebrate our young heroes and heroines who graduate today. Today is an important day for Abu Huraira Primary and Junior Secondary School as we look back on the journey since the doors of this school were opened. We will wish to thank the Almighty God for the far He has journeyed with us. It would not have been possible to achieve what we have today in Abu Huraira. I will wish to inform all of you that today we celebrate the happiest moment. Bear in mind, this graduation marks the ID Universities since the school was opened in the year 2014. We will wish to thank the parents for their unwavering support. This has been through fees payment and providing the children with all the necessary equipment they need to succeed. Indeed, you are also heroes and heroines of Abu Huraira. I would like to take this opportunity. I would like to take this opportunity to welcome our great teachers led by our head teacher, Mr. Faraj, to this wonderful event today. Indeed, the teachers in this school have shown exemplary commitment and hard work in nurturing, mentoring, and shaping the young minds before us today. I would like to appreciate the tireless work they have imposed on us. As I conclude my speech, I would like to give the directives for the following. As we celebrate the efforts of our young graduates, we have beautiful rooms over there. The far end are for the ladies and the other ones are for the gentlemen. Otherwise, I wish to halt my point at that juncture. Feel most welcome in Abu Huraira, a school of endless potential of teachers and learners. Thank you. May Allah bless you abundantly as we celebrate together. Welcome all.
Good morning, school, and welcome to Abu Huraira Broadcasting News. I extend a warm welcome to our distinguished guests, faculty members, esteemed parents, and our wonderful learners. I express my gratitude to all of you who have joined us today. And
this is what leads us to our morning highlights.
Hapa akafanya magavana yetu ati kama ni mapakazi yake.
Kwingineko Kenya hii tunawaangalieni nyinyi.
International. Our international news is rescuers search through rubble as Lebanon says 18 killed in Israel strikes on Beirut. Our local news is the impeachment of Deputy Rigathi Gachagua skips DCI summons of the assassination claims.
Sports, business.
Sports is Arsenal handed title boost as Manchester City gives concerning double injury updates. Our business news is UK fines Volkswagen over mistreatment of customers.
Education.
Our political news is abducted Wajir MCA found dead. Rescuers search through rubble as Lebanon says 18 killed in Israel strike on Beirut will be explained by our international reporter, Sumaya Aliso.
Rescuers are searching through rubble after the Lebanese Health Ministry said 18 people were killed and dozens injured in Israeli strike near a hospital in Beirut. The strike hit a residential area opposite the Rafik Hariri University Hospital, which is the main government hospital in the south of Lebanese capital. Israel said the strike hit a Hezbollah facility and not the hospital. It comes as the U.S. Secretary of State Antony Blinken met Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu in Tel Aviv as a part of visit to the Middle East, aimed at reining talks of Gaza ceasefire and hostages released. In northern Gaza, Palestinians have been fleeing following Israeli evacuation orders, while the situation in Jabalia refugee camp has been called dire. Thank you. Sumaya Also, Hezbollah, Abu Huraira Live News.
Impeachment of Deputy President Gachagua skips DCI summons after assassination claims will be explained by our local reporter, Nira Mohammed.
Impeached Deputy President Rigathi Gachagua on Tuesday pulled a no-show at the Directorate of Criminal Investigation, DCI, despite detective offering to listen of him and record statements on allegation that his life was in danger. The DCI had written to an embattled politician requesting him to report to the Kiambu Road offices. Police say that it's important for Gachagua to share information to the two accounts. He said that there was an attempt on his life to enable them to investigate the matter. Munira Mohammed, Abu Huraira Broadcasting News, Nairobi.
Our political news: abducted Wajir MCA found dead will be explained by our political news reporter Mumtaz Abdi.
Member of Wajir County Assembly, MCA and Minority Leader Yusuf Ahmed has been confirmed dead after he was missing on September 13, 2024. His death was confirmed by politician Idris Bule Mohammed, who mentioned that Ahmed's body has been found and delivered to the family. Body of the missing Dela Ward MCA Yusuf Hussein, family to issue press conference shortly. The body of the missing Dela Ward MCA Wajir County has been brought to Wajir, Bule said. Bule dismissed rumors that the MCA's death has been confirmed, stating that the family recognized the body. According to Bule, the abductors chopped off Ahmed's nose and ears, grouped out his eyes and burnt his face to hide recognition. But he had a missing finger before, and that's how the family recognized him, Bule said. It's me, Mumtaz Abdi, Wajir, Abu Huraira Broadcasting News. Thank you.
Our news sports: Arsenal handed title boost as Manchester City gives concerning double injury update will be explained by our sports reporter Aisha.
Pep Guardiola is still unsustainable about when Kevin De Bruyne will make it to return as Arsenal title rival Manchester City 5 weeks after sustaining what was the initial described of the main injury. The midfielder suffered of the thigh problems during the Champions League draw with the internal, but the Guardiola downplayed the severity of the issue. Despite the expectations of the return post on the October international break, the player back retained on the repair airing on the pitch, although he's back to retain with the Blues. It's me, Aisha Aden, reporting from Italy to Abu Huraira Broadcasting News.
Our business news: UK fines Volkswagen over mistreatment of customers will be explained by our business reporter Firdausa.
A UK regulator on Monday said it had fined a division of German car giant Volkswagen 7 million over its treatment of customers in financial difficulty. Volkswagen Financial Services has also agreed to pay more than 21.5 million shared among around 110,000 customers after the Financial Conduct Authority showed it had been failing to its customers in financial difficulty fairly. The FCA said that between 2017 and in the middle of 2023 that Volkswagen Finance had failed to take into account the individual circumstance of customers or to provide support tailored to their need. This means that in some cases Volkswagen Finance took cars away from vulnerable customers without considering other options. This risks people being put in a worse position, particularly if they relied on their car to travel to work, the FCA said in a statement. It's Firdosa Hassan, UK, Abu Huraira Broadcasting News.
Thank you so much. Have a wonderful holiday.
In front of you are PP1 learners ready to present you a poem entitled I Am No Longer a Baby. Entitled I Am No Longer a Baby. Sit back, relax, and enjoy. Welcome. Today is my day. Look at me as I shout and I say bye-bye to PP1. Now I can say I am not a baby. I am standing here to say thank you to my teachers. You Say, I am not a baby. Mommy, Daddy, thank you for taking me to the best school and the best teachers. Now I can say I am not a baby. Thank you. Mbele yenu
ni watoto wa chekechea,
tayari kuwakariria
shairi lenye mada Watoto Karibuni.
Sisi ni watoto, watoto chekechea, tunapenda kuandika, tunapenda kusoma. Asanteni.
In our grade 1 learners ready to present a poem entitled
Technology.
Entitled
Technology.
Sit back, relax, and enjoy with us.
Welcome.
Technology, technology, technology. What is it again? Innovation and creativity of new ideas. Technology has taken away my parents. Dad, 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 what is it again? Can you see that I'm busy? Go and talk to your mom. Dad is on his laptop downloading the new apps. Technology has taken away my parent. Mom, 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 what is it again? Can you see that I'm busy? Go and talk to your mom. Mom is on her WhatsApp, chatting with a friend. Please, parent, don't let technology to shut my good dreams. Thank you.
Mbele yenu ni wanafunzi wa grade la kwanza. Tuko tayari kuwakariria shairi lenye mada
elimu.
Lenye mada
elimu.
Karibuni. Kusoma kwe jukumu, vitabuni upitie, kaulize na walimu, usiojua wakwambie. Soma we mhasibu, sifa zako zitapae. Katika mambo muhimu, namba 1 ni elimu. Soma basi mwalimu, kesi ngumu uamue. Soma uje kudumu, ufisadi ukatae. Usiwafishe dhalimu, gerezani wafulie. Katika mambo muhimu, namba 1 ni elimu. Soma we mhudumu, daktari utukujie, utupime hizi damu, tuelezee ututabue. Ukirudi utufunze, tafadhali utuambie. Katika mambo muhimu, namba 1 ni elimu. Shukran.
Mcheza ngoma ni nani? Daraja 1104A, darasa la kwanza, lawaletea shairi lenye mada
CBC.
Lenye mada
CBC.
Makinika nasi hadi tamati. Hayawi hayawi jameni, poleni yametimia. Watu wote simameni, furaha imetufikia. Hatutaki visirani, mapema tuambia. CBC twakusifu, masomo yanapendeza. Mwanzoni tuliogopa walimu na wanafunzi, tukasema tutahepa, lakini hatukuweza. Hadi sasa tuko hapa, pamoja twakuenzi. CBC twakusifu, masomo yanapendeza. Masomo yanapendeza, hesabati twaipenda, na kile Kiingereza hakiwezi kutushinda. CBC twakusifu, masomo yanapendeza, na sayansi ya nyumbani, poleni yanatufaa. Kupika twajua yani, wazazi tunawafaa. Hata nguo na sahani peke yetu tuliziosha.
CBC twakusifu, masomo yanapendeza. Tamati tuliwajia, mengine mujijazie. CBC yasaidia, sote twaipenda. Serikali twaisifia, makofi tunapiga. CBC twakusifu, masomo yanapendeza. Asanteni.
Front of you are grade 2 learners ready to present you a poem entitled
Education, Education.
Entitled
Education, Education.
Sit back, relax, and enjoy with us. Welcome. Education, education, education is important. Without education, I cannot be a teacher, a teacher teaching pupils. Education, education, education is important. Without education, I cannot be a doctor, a doctor treats sick people. Education, education, education is important. Without education, I cannot be a dentist, a dentist who looks after our teeth. Education, education, education is important. Without education, I cannot be a police officer. A police officer assists in keeping law and order. Education, education, education is fundamental. Education is life. Education is the key to success. Welcome.
أيها الآباء والأمهات والمدرسون والمدرسات والحاضرون والحاضرات جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن الطلاب في الصف الثاني الابتدائية في مدرسة أبو هريرة الأكاديمية، يسعدنا أن نرحب إليكم نشيدة تتكلم فضل مدرستنا. مرحبا بكم.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، سيديري أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو، أزهو، أزهو.
يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسست دربي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو، أزهو، أزهو.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، سيديري أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو، أزهو، أزهو.
تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فنادى لي طموحي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو، أزهو، أزهو.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، سيديري أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو، أزهو، أزهو.
تثرين علما ولا أمل منك، تعطين عزما ولا غنى عنك، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو، أزهو، أزهو.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، سيديري أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو، أزهو، أزهو.
ومنك عيني رأى فضل بلادي، برد ديني لا يسعى فؤادي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو، أزهو، أزهو.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، سيديري أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزو.
علمتني أن أسمو خلقا وإحساس، علمتني أن أحب خير الناس، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزو، أزو، أزو.
أزو وأفخر بها صرحا ومصدر، سيدي أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزو، أزو، أزو.
20 عاما وأنت في المعالي، 20 عاما ولن تخبو الليالي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزو، أزو، أزو.
أزو وأفخر بها صرحا ومصدر، سيدي أكثر لكي بالنور أظهر.
On stage are grade 3 learners ready to present to you a song entitled My School. Welcome. God everlasting, our Allah, bless our school, Abu Huraira Academy. Self-discipline for excellence. Our class motto, discipline making future bright for children of Kenya. Abu Huraira, my school, my mother, the fountain of my knowledge, the fountain of wisdom. Abu Huraira, a bright future to children of Kenya. Engineers, teachers and doctors, we make reformers, future is for us. We make reformers, leaders of tomorrow. We make reformers, future is for us. We make reformers, leaders of tomorrow. Thank you.
On stage are grade 3 learners ready to present to you a poem entitled
My Teacher.
Welcome. My teacher is the best. She never ever rests. She works hard day and night to make my future bright. She teaches me new things every day, and there is always time to play. She's like a mother to me. That's why I am not afraid to be me. One day, when I grow up, I would like to thank her for never giving up. Thank you. نلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك مدرستي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة، وذي الأطيار صادحة بفرحتنا مشقشقة، وذي الأزهار فائحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة. فلله الموفق من كيان حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر. حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم طاب المكان وغنت الألحان في ثغري. فإن سألوك مدرستي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نالنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
فإن سألوك مدرستي فإسلامية علم، تسامى قدرها الأمم ويمم شطرها النيم.
Congratulations, congratulations. Mungu awabariki. Congratulations.
Ladies and gentlemen, in front of you are PP2 learners ready to present a poem entitled I Am a Little Graduate. Entitled I Am a Little Graduate. Sit back, relax, and enjoy with us. Welcome. I am a little graduate. Look at me. I can speak English and Kiswahili. Am I not lucky? I know my numbers and ABCs. I know reading and writing too. I learn and play. Am I not lucky? It has been a long way, but time has come to say goodbye. Now I'm off to first grade. Am I not lucky? Thank you.
Mbele yenu ni darasa la chekechea tayari kukariri shairi lenye mada
Sisi ni mahafala.
Lenye mada
Sisi ni mahafala.
Karibuni.
Leo ni siku yetu, mahafala tumefurahia. Chekechea kwaherini, msingi twaelekea. Hongera wazazi wetu kutuleta masomoni. Chekechea kwaherini, msingi twaelekea. Asanteni walimu wetu, sote tumefaulu. Chekechea kwaherini, msingi twaelekea. Asanteni. In front of you are PP2 learners ready to present a song entitled Thank You. Entitled Thank You. Welcome. One, two, three, four. Thank you, thank you, thank you, everyone. Thank you for you have done. Thank you, thank you, thank you, everyone. Thank you for you have done. Two little words, two little words, two little words. No goodbye. Is the end of the year. Graduation in the year. Our two little words, your teachers, moms, dads, and all. Thank you, thank you, thank you, everyone. Thank you for you have done. Thank you, thank you, thank you, everyone. Thank you for you have done. You taught us to be alright. You taught us to learn. You taught us to be alright and how to take our time. Thank you, thank you, thank you, everyone. Thank you for you have done. Thank you, thank you, thank you, everyone. Thank you for you have done. Thank you.
ضيوفنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن طلاب في روضة الثانية في مدرسة أبو هريرة النموذجية. يسرنا أن نرحبكم نشيدة نحييكم.
أحييكم، أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم. أحييكم، أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
خلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم.
أحييكم، أحييكم، وبالأشواق ناديكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم.
أحييكم، أحييكم، وبالأشواق ناديكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. فيا أهلا ويا مرحى، حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مشرات وصافي الود نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحى، حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مشرات وصافي الود نسقيكم، بكأس الحب مشرات وصافي الود نسقيكم.
أحييكم، أحييكم، وبالأشواق ناديكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم.
أحييكم، أحييكم، وبالأشواق ناديكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. أحييكم، أحييكم، وبالأشواق ناديكم، فأغلى وردنا أنتم
وكل الورد نهديكم.
Good morning, everyone. I am Abdullah Imad from Abu Huraira Academy. I'm in PP2. Welcome to our program. I am happy to see you. Thank you, teachers, for showing us the light. Thank you, parents, for joining us. Have a good time and enjoy the program. Thank you.
Sasa twaondoka wageni mwonaje?
Sasa twaondoka wageni mwonaje?
Sasa twaondoka wageni mwonaje?
Sasa twaondoka wageni mwonaje?
Mashallah, mashallah. Mungu awabariki. Mmeondoka, sio? Asanteni sana, na sisi tumefurahi vile mmepanga mambo hapa, madam. Asante sana, Mungu awabariki. Congratulations. Tafadhali wale ambao wamekuwa kwa desk, hii ni siku ya PP2. The desks are theirs. Please give them time. Abdi Salam Ibrahim and your colleagues. Please, please give them chance to sit.
Waalidiinta sharafta leh, aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan aa u imaateen, maadaama maanta ay tahay maalintii iskuulka la xirayay. Sidaa usoo ajiibteen, aad noogu imaateen, 90% aad baad u mahadsan tihiin. Waa arkayseen wixii ilmaha soo bandhigayeen. Waa sanadkiiba hal mar aan isku imaanaa oo halkan waalidiinta aan isku imaanaa. Marka ilmaha waxii la baro dhan inta laguma soo bandhigin. Waktiga dad baa shaqo u ordaya, dad baa howlo kale iska leh, dad baa qof xanuunsan guriga u jooga. Waxyaalahaasoo dhan anagoo ilaalinayno. Ilmaha waalidiinta ma aha in la jir dilo, in la edbiyo waa wax meesha ku jirto. In markii la edbinayo in la jir dilo ama la xumeeyo ma aha. Sidoo kale waalidiinta, ilmaha hadduu cunuga ballan u qaado, ballantii inuu ka soo baxaa la rabaa oo ballantii loo oofiyo. Ballanta haddii loo oofin waayo, beenta adaa bartay. Hadhow beenaalo cunug hadduu noqdo, khiyaanalo uu noqdo, wax kale uu ku kaco, adigaa bal adigii waalidka ah baa waxan tusiyey. Ballanta haddaad u baxda maanta wax baan kuu keenay aad dhahdo, walow kaana haba yaraadee, wixii u keen. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii
Oo cunugaada inaad daba socoto oo iskuulka aad imaato oo mar kasta aad la socoto, akhlaaqiyaadka aad fiirisaa la rabaa.
How are you? I'm also fine, thank you. Now, I want to take this time, nataka kuchukua huu muda, nitaomba niongee Kiswahili. Nitachukua huu wakati kuwakaribisha nyinyi wote, wazazi, karibuni sana, pamoja na wanafunzi. Na kwa sababu ya muda, nitapenda kuwakaribisha walimu wote ambao walikuwa wanatusaidia kwa shughuli ya kuendesha elimu ya hii shule. Kwa hivyo, walimu wote wa madrasa pamoja na wale wanafunza masomo ya kawaida, ningependa mkuje huku mbele tafadhali, dakika moja. Kwa sababu ya muda, ningependa kuwa introduce walimu wote kwa sababu ya muda. Nitaanza na ule mkono wa kushoto. Tunaye Bwana Wafula ambaye ni class teacher wa grade la 6. Ukisonga mbele yake tuko na Madam Lulu ambaye anasaidia kwa minajili ya Arabic teaching from grade PP1 to grade 3. Tukisonga tuko na Madam Vera ambaye ni class teacher wa grade 2. Tukisonga tuko na Mr. Sam ama Mr. Salim ambaye ni class teacher wa darasa la 5. Tukisonga mbele yake tuko na Madam Sumea ambaye ni mwalimu msimamizi wa gredi la 4. Tukisonga mbele yake tuko na Madam Mary ambaye ni mwalimu wa darasa la kwanza B. Then mwalimu ambaye anafuata ni yule ambaye amesimamia mambo ya PP2, the graduating class, yeye anaitwa Madam Judy. Tukisonga mbele yake tuko na Madam Abigail ambaye anasimamia darasa la 3. Tukisonga mbele yake tunaye Madam Alice ambaye anatusaidia kwa darasa la kwanza A. Tukisonga mbele yake tunaye Madam Beatrice. Madam Beatrice anatusaidia kwa chekechea PP1. Tukisonga tuko na Mr. Yasin ambaye anatusaidia kwa gredi la 7A. Mbele yake tuko na senior teacher wa shule ambaye anaitwa Bwana Eric. Then tuko na Sheikh Mahat ambaye anatusaidia kwa mambo ya management na pia kufunza masomo ya Arabic. Na mwisho tuko na naibu mwalimu mkuu ambaye anaitwa Bwana Kevin, yeye pia ni mwalimu msimamizi wa gredi la 7A. So, ni hao ndo walimu wetu ambao walikuwa wanatusaidia mwaka huu kuendesha shughuli za masomo katika hii shule. So ningependa kuwashukuru sana kwa kutumia makofi. Tutengeneze makofi mzuri, tuwapigie walimu tafadhali. Thank you very much.
We found that there are no learners. We really don't know what time or when you pay the school fees, but all the time we find that the learners are in school. So I like to thank the parents so much for what you have been doing. As it has been said, I am the one who is in charge of academics, the senior teacher, and I like to notify the parents that in the files that we are going to issue to the children, we have done three exams this term, including KNEC. I am urging all of you that let us not be driven by technology as these learners just mentioned here. Take your time. The holiday is too long. Take your time, go through what the learners have done, see their performance, and give them direction where they require. Kindly take note that these learners are supposed to be guided at home, either by you, if not you, you can assign them, the teacher. Don't just leave them unattended. Another thing I like to mention or to talk to the director is that he has really made the school to look wow. A school that can be given as an example in Garissa. It is the most growing school in Garissa County at the moment. Why do I say so? Last time when we were closing, when we were here, we had about 185 learners. We requested the parents to give us learners we can manage. And then they gave us more than enough.
In fact, times two of the number that we had. As we are speaking now, Abu Huraira Junior Integrated, we are heading to 400. Can we clap for the parents? That is a very great, great achievement. We are moving to our next step, whereby we are going to have grade 9. Do not be worried where grade 9 will be. Our able directors are on it. And you will be shocked come January, you will find there are so many changes. Therefore, this is the school to be. As I requested you last year to give us more learners, we are in need of more learners, and we have proved that we can do what? We can manage.
Mr. Shukri, the manager, head teacher, parents and students. Good morning. Hamjambo.
Jambo, mwalimu.
Nataka nichukue hii nafasi kushukuru Mola kwa siku ya leo ambayo wengi walitarajia kuona siku ya leo lakini hawajaona. Haya basi, hiyo ni maneno mazuri ambayo Mungu ametutendea. Ya pili, nataka nichukue nafasi kushukuru wazazi kuchukua nafasi yao kukuja kukaa nasi wakati ambapo tunasherekea mwisho wa huu year, hii mwaka. On the same, I would like to take this opportunity to express my gratitude and magnitude to welcome the learners, the students, and the entire people who are gathered here today. Indeed, it is a wonderful moment and a joyful moment to be here.
Ni lazima tu kwenye dunia, lazima tuwe na yule anaonekana kuwa mbele na kuna yule ambaye anamfuata. So wazazi wapendwa, watoto wenu wamepita mitihani, si hakuna mtoto ambaye amefeli mtihani. Nikisema hivyo mambo ya mitihani, mwaka ujao watoto wote watakuwa wanaingia katika grade mpya. Kama mtoto alikuwa PP1, anaenda PP2. Kama alikuwa grade la 7, ataingia grade la 8. Hakuna mwanafunzi atarudia grade lolote. Wanafunzi wote wanasonga katika grade linalofuata. Nikisema hivyo, kunavyo vitabu ambavyo vinatakana vinunuliwe. Tafadhali wazazi, ukiangalia kwenye faili utapata kuna karatasi ambalo limeandikwa vitabu vyote vya mtoto kununua. Kama mtoto wako ako katika gredi la kwanza, utamnunulia vitabu vya gredi la pili. Kama mtoto wako ako katika gredi la 8, utamnunulia vitabu la gredi la 9. Usije ukanunua vitabu vya gredi la 8 kwa mwanafunzi ambaye ako katika gredi la 8 sasa hivi. Na mambo ya vitabu, ningependa kusisitiza, kunazo kampuni tofauti tofauti ambazo zinachapisha vitabu. Utapata kuna kampuni ya Mentor, tuko na kampuni ya Oxford, lakini kwenye kile kijikaratasi utapata kuna kitabu, jina la kitabu, mbele yake kuna kampuni ambayo inachapisha hizo vitabu. So tafadhali, ukienda kununua, angalia hiki kitabu ni cha kampuni gani. Hiyo ni ya kwanza. La pili, angalia hiki kitabu kimekubalika na masomo ya Kenya. Kuna vitabu vingine utapata vimeandikwa Oxford, but they are not approved by the publisher, by the institution that is in charge of approving the books. So tafadhali, wakati unaenda kununua vitabu, tuwe wamakinifu kwa hiyo maneno ya vitabu. Nikiendelea, shule hii imekuwa na mikakati tofauti. Tukianza mwaka huu, unapata ya kwamba tulikuwa na vitabu, tulikuwa na kila kitu, lakini tutakuwa na tofauti kidogo mwaka ujao. Tofauti itaanzia wapi? Tofauti itaanza na exercise books za watoto. Ukienda uangalie exercise book za kutoka PP2 hadi grade la 8 la mwanafunzi wako, utapata zote ziko na stamp, imewekwa stamp. Mbona tunaweka stamp kwa hivyo vitabu? Ni kwa sababu tunataka kuthibitisha huyu mtoto kama alikuwa anafanya kazi shuleni. Kwa hivyo, mwaka unaokuja hatutakubali
Mwanafunzi kununua kitabu kipya kama hajawekewa rubber stamp. Junior secondary hatujakuwa na watoto wasumbufu sana. Tumekuwa na watoto wametulia, wanajua wanataka kusoma na mambo ingine. CBC haikubali ama haiwezi kubalika, haiwezi ingia kwa akili ya mtoto ambaye hana nidhamu. CBC inataka mwanafunzi asome, ajue notes kwa kichwa, ndipo aende andike majibu. Iwapo mtoto huyu atajaza akili yake na mambo ingine ambayo haifai kwa masomo, utapata ya kwamba tutakuwa na shida ya hawa watoto next year inshallah. Kwa hivyo hawa watoto tukiwaachilia wakienda nyumbani, hawana alama yoyote, tunashukuru. Hakuna mwenye amepiga mwingine, tunashukuru. Tafadhali mkikaa nao nyumbani, mkae nao pia mwalinde vizuri. Mwaka unaokuja wakirudi, tusipate watoto wakiwa na maalama hapa na pale kwa sababu ya kukosa nidhamu huko nje. So wazazi wapendwa, sina budi kusema ya kwamba mmetusaidia. Sina budi kusema ya kwamba mmekuwa wenye kutupea support kila mahali. Na kwa mambo yote, watoto wakiwa nyumbani nilikuwa nawapigia simu, na mwenye alikuwa ananisaidia zaidi ni huyu Sheikh. Mimi naanza tu, "Oh, fiicante, fiican." Nakwama hapo walai. Then Sheikh, wewe unaanza kuangalia, unaendelea, unaendelea, mimi nakwambia, "Ai, Kisomali ma karine." Ananiambia, "Oh, Kimali pia mimi Kiswahili ma karine." Then baadaye nasema, "Sheikh, Sheikh, kuja kidogo, ongea na huyo." Then mambo tunanyorosha, maneno inanyoroka. So nataka niwashukuru, na kwenye hii shule pia tumekuwa na watoto ambao wamekuwa na nidhamu. Tuna watoto ambao wamekuwa most improved. Tungependa kuwazawadi hao watoto nikimalizia.
Farxad weyn bay runtii noo tahay. Maanta waa maalin weyn in waalidiintii iyo dhallinyaradii ama ciyaalkii ama ardaydii iyo macallimiintii wax soo bartay hal meel ah, hal goob intaan isugu nimaadno, aan wanaaggan faraha badan iyo quraxdan faraha badan aan ka wada qayb qaadanno. Wax qiimo weyn weeyaan runtii. Waalidkaa dareemi karaa, macallinkana wuu dareemi karaa, ardaydana maalin weyn bay u tahay. Anuu maalmaha aan maqanayo, cafwan, maalmaha aan maqanayo aanan arrintan ama xafladdan aanan ka soo qaybgelin, ilmaheygu farxad weyn ma dareemaan. Waxay jecel yihiin mar walba aniga iyo hooyada waa inaan nimaadno, ay aad u jecel yihiin. Marka waa sidoo kale waalidiinta dhan waa sidaas. Intaas kadib, runtii waxbarashadu qiimaha ay leedahay iyo quraxda ay leedahay iyo qaayaha ay leedahay waan wada garanaynaa, kuma daalayno. Laakiin hal un baan soo jeedin lahaa. Maanta adduunka la jooga waad fahmi kartaan, waalidiinta waad fahmi kartaan, waa adduun la kala tagay oo la kala hormaray. Waxa keliya lagu kala hormarayna waa waxbarasho iyo tacliim baa lagu kala hormaray. Tacliimta ama ha ahaato maadi ama diini ha ahaato. Adduunkii hore ma aha, adduunkeeda xoog baa laisku maquulin jiray. Maanta laakiin tacliin iyo qalin baa laisku maquuliyaa. Inta fahmi kartaa fahmaysa waxaan ka hadlayo, details fara badan ma geli karin, waa waqti ma haysti. Marka inaan ku dadaalno waxbarashada waa muhiim. Aad waxaa ii soo jiitay runtii gabdhihii quraxa badnaa ee meeshan wariyaasha mathalahayay ama la barahayay. Qiimo weyn bay arrintan leedahay. Arrinta maanta adduunka la joogo, waxyaalaha la isku dilay waxaa ka mid ah warkaa la isku dilaa iyo soo bandhigga warka iyo maxay ahayd waxa jira yaa soo bandhigi og. Tiim adduunka ka mida wuxuu isku dayayaa inuu tiisa soo bandhigto, oo asaga wuxuu samaynayo inuu tan kale uu ka hormariyo soo bandhigayaa. Tiim kalena, adduunku waa laba koox, ciddii fahmaysaa fahmaysa. Qolana waxay soo bandhigaysaa awooddeeda, waxay ku soo bandhigaysaa weriyenimo. Qolo kalena waxay ku dadaalaysaa in ayagu ay soo bandhigaan. Marka weriyenimada ama tacliinta si guud, anigu hadda kala qaadayn, waa dhakhtarnimada, weriyayaanimada, injineernimada, waa howlaha waaweyn la isku dhaafo weeye. Marka inaan fahmnaa la rabaa cilmiga qiimaha uu leeyahay. Waqti badan ma haysta runtii, tafaasiil badan ma geli kari, laakiin waa inaan ku dadaalnaa ilmaheennu inaan soo saarno, annagoo niyada ku hayno inaan bulshadeenna Soomaaliyeed ama bulshadeenna Islaamka ah sidaan u horumarin lahayn. Ilmahaaga wuxuu qayb ka qaadanayaa siduu horumarin lahaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Muslimiinta iyo bulshada caalamka ah. Hadda haddaadan diyaarinin oo gabadha halkan fadhida ama wiilka halkan fadhiya haddaadan ku diyaarin inuu dhakhtar noqdo ama weriye uu noqdo ama injineer uu noqdo, haddaadan ku diyaarin, bulsho hadhe baan noqonaynaa.
Oo ka hadhay adduun weynihii. Mar walbana ciil baan qabaynaa. Mar haddaanan wax baranin, ciil baad qabtaa, la soco. Ama diini ha noqoto ama maadi ha noqoto. Mar haddaanan wax baranin oo bulshadeenu waxba baranin, dee waxaa noqonaynaa dad ciil qabo. Marka ciilkan aan ka baxno, saan uga baxayna? Xoog ma aha, waa qalin. Qalinkan waa halkan. Intaas waa xagga waxaan kusoo koobayaa macnaha wanaagga iyo qiimaha iyo faa'iidada ay leedahay waxbarashadu. Waa wada ognahay, laakiin isxasuusin bay iga tahay. Midda labaad waa xagga tarbiyada. Tarbiyadana waxay qayb ka qaadataa bulshada horumarka ay gaadho. Tacliin bilaa tarbiya tacliin ma aha. Runtii Soomaali haddaan nahayna, dhib weyn baa na haysta oo xagga tarbiyada naga haysta. Anigoo tafaasiilo gelaynin, haddaad meel walba tagto, Gaarisa qudheeda aban ahaano, meelaha ugu rooroon ahaano, laakiin bulshadii dibudhac badan baa xagga tarbiyada ka jira. Marka inaan tarbiyada ilmaheena ku dadaalno oon la soconno saacad walba iyo mar walba la soconno, iskuulka markuu dhiganayo, madrasada markuu dhiganayo, markii holiday lagu jiro, markii fasax lagu jiro, marka xaafadda uu joogo, in lagu lala socdo ilmahaaga ood la socoto. Gaarisa xaafadaha waa wada garana waxa ka jira. Ilmo fara badan oo runtii nidaam ka dhumaa jira, anoon tafaasiil gelaynin, laakiin waxaa la rabaa hooyo walba, waalid walba, aabbo walba inuu la socdo ilmihiisa, gabadhiisa, wiilkiisa, meeshuu marayo iyo meeshuu joogo iyo cidduu la saaxiibayo inaan la socnaa la rabaa. Tarbiyada waxa weyn weeye, haddii aan tarbiya lahayn, qoomkan wuu dumayaa. Qoom tarbiya aan lahayn waa qoom dumay. Ilmahan anagu waan sii duqoobaynaa, ilmaha waa ilmihiina bedeli lahaa. Mar haddaan lasoo dhisin, dee waxay noqonaysaa waxay matali doonaan bulsho Soomaali la yidhaahdo. Bulsho Soomaali la yidhaahdo oon tarbiya lahayn ama nidaam lahaynna, dee meel ma gaari karo. Ummadaha adduunka lama tartami karno. Marka inaan la tartamnaa la rabaa, insha Allahu, xagga tacliimka, xagga tarbiyada. Markii la arka gabar Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed oo socda ama Nairobi socda ama caalamka la socda, waa inuu muuqdaa oo bulshada kale ka muuqdaa xagga tarbiyada iyo xagga aqoonta iyo xagga disciplinkaba.
Ningetaka kuchukua fursa hii kuwashukuru the director, Mr. Shukri, Mr. Ahmed, Mr. Faraji kwa kunipea hii nafasi ya kuwaongelesha. Naitwa Amran, mimi ni principal shule inaitwa Rahole Girls Balambala. Pia mimi ni mzazi wa wanafunzi wawili shule, mmoja ako grade 3, mmoja ana graduate leo, ako grade 2. Kwanza ningetaka kuwashukuru walimu kwa kuwapea wanafunzi wetu masomo yenye inahitajika. Nimeangalia shule nyingi sana huku Garissa zenye zinalipa hata pesa nyingi sana, lakini ukiangalia mwanafunzi by the time anamaliza grade 3, grade 4, hata hajui kujieleza, hajui kuongea Kiswahili, hajui kuongea English, hawezi kujieleza. Lakini ningetaka kuwashukuru walimu wa hii shule kwa sababu inaonyesha ni walimu wenye wamehitimu na wanajua kenye wanafanya, na nina imani na wao sana. Najua that wanafunza watoto wetu venye inatakikana. Kuna hii new syllabus inaitwa CBC yenye watoto wanafaa kufunzwa. Hii syllabus si mchezo, inahitaji walimu wenye wamehitimu, wenye wametrainiwa. Na ukiangalia kwa hii shule, naona walimu wote wametrainiwa kwa CBC. Ukiangalia shule mingi sana, ukiangalia shule nyingi sana huku za private, wanachukua tu pesa kwa wazazi, lakini watoto hawafunzwi syllabus yenye inatakikana. Mimi ni mwalimu na nimeangalia watoto wangu kenye wanafunzwa, na niko na imani na Abu Huraira that wanafunzwa syllabus yenye inatakikana ya CBC. So ningetaka kuambia wazazi mkuwe na imani na shule ya Abu Huraira, ni shule nzuri na wanafunzi wanafunzwa syllabus ya CBC yenye inatakikana. So kenye ningetaka kuwaambia wazazi, mkiambiwa mlete, CBC si rahisi, iko na vitu nyingi sana. Mnaambiwa mlete mayai, sometimes mnaambiwa mlete hii, mtengeneze bangle ya kutengeneza na beans. So hizo vitu zote msichoke, because hii CBC ni practical, si kama ya zamani wenye watoto tu wanaenda kusoma, hawajui kenye wanasoma. Unapata mtoto amaliza class 8, hana any skill, hawezi fanya chochote. Lakini hii CBC inasaidia watoto. By the time anafika grade 8, huo mtoto anaweza fanya vitu nyingi sana. Ukimwambia enda akupikie chai, atakupikia, hata kama ni mvulana ama ni msichana.
Wanafunzwa skills nyingi sana. So msaidie walimu wakiwatuma, wakiwaambia leteni hizo vitu, muwaletee tafadhali. So mi nataka kuwashukuru sana, na first of all nilikuwa nataka congratulate PP2 for the graduation, na pia kuwashukuru wazazi kwa kuja hii siku muhimu sana. So asanteni sana.
Awalan, waalidiinta inaad ogaataan haddaa rabtaan, cadowga koowaad oo carruurtiina waa shayga la dhahaa TV iyo telefoon. Wiilkaada hadduu telefoon ku mashquulsan yahay, gabadhaada hadday TV ku mashquulsan tahay, maanta dhan filimada TV-da ka socda ee la socoto oo ay ka sheekeynaysa, waxbarasho diyaar umaha. Runtiina waa isku sheegna, soo ma fiicna? Waxbarasho diyaar umaha. Fadlan arrintaa, hadday ciddaada TV ay taala, waa cadowga koowaad, ogow. Tashada adiga iyo aabbaha. Haddaad ka celin karin, sida cid ugu zuuli lahayd. Maxaa yeelay telefoonka mar bariyaan wax walba oo laga helaa, sooma? Waa cadowga koowaad waay. Hadduu wiilkaada ama gabadhaada ay telefoon haysata, iskuul waxba ka sugin. Maxaa yeelay telefoonka waa waxbarasho kale, waxbarasho kale ayaa ku jirta, cilmi kalea ku jira. Marka cilmi iskuul kuma jiro. Marka waa inaad iskuulka aad ka bixiso oo telefoonka aad u geysid ama inaad telefoonka qaad. Waa dardaaran, taa waa iga dardaaran, waana arrin la dhibta. Maxaa yeelay sometimes waana inaan bixiyo sidaa jirta aan waan iska bixinaya, laakiin telefoonkan macalinka moogtahay, macalin waxaa waaye waa nin khabiir waaye. Maraha qaar telefoonka waxaa tiri wax kalaas ku hilmaamaa iska dhigi. Maxaan samayn? Waa iska dhigi, cod baan u furi, voicekiisaan furi. Macnaha ardayda waxyaalaha ay ku mashquulsan yihiin saan u ogaaday kalaaska, gabdhaheena waxyaalaha ay ka sheekaysanayaan markaad aragtid waa la yaabaysaa. TV filimka xalay lasoo daawaday, B4 ka socday, Zee TV ka socday, yaa gabarta sadar la dhahay waxay dhahaysa maxaa la dhigtay maqlays.
Waswahili huwa wanasema ya kwamba mwenye macho haambiwi tazama. Ninka indha qabo lama dhaho waxa fiiri. Marka waxaa waaye indhaha kulley way arkeen, way qabteen wixii quruxda badnaa. Tan labaad, waalidiinta, macallin kastoo meesha soo istaaga wuxuu leeyahay waalidiinta waa mahadsantihiin. Runtii waxaa waaye waxaanan ka aamusi karin waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin, mahad ballaaran baa inii haynaa insha Allahu tacaala. Jira oo jooga baan idin leenahay, cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad Allah ini siiyo. Runtii aad baad noogu dadaashaan, carruurtana waad u dadaashaan. Waxaa waaye laba howlood way isdhumiyaan. Haddii carruurtan quruxda badan quraac aan la soo siinin, la diyaarinin, buug loo gedin, haddee waxaa waaye annakaba waa dhib bay nagu noqonaysaa inaan kalaaska wax ku barno. Laakiin shaqadiina waad ka soo baxdeen, maasha Allah. Ilaahay ha inay barakeeyo, carruurtana Ilaahay ha noo barakeeyo. Mahad ballaaran baa inii hayaa, waad mahadsantihiin waalidiinta, siba iyo siba hooyooyinka. Markaad fiiriso hadda la fadhiyo, aabbaha waa fara ku tiris, kulley meel kale kuma maqna, asagana booshadan buu raadinhayaay. Laakiin hooyooyinka, maasha Allah, 100% shaqada waad ka soo baxdeen, khayr Allah ini siiyo. Way soo karinayaan quraacda, cunugii bay u labisayaan, haddana way ka daba keenayaan. Ul markii lagu dhufsana ayadaa ugu horeysaa, aabbaha ma uu ka warramabo. Marka aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Midayda kale anigoo soo gaabinayo, waxaan rabaa mahad ballaaran aan u celiyo carruurta. Carruurteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo xifdiyo. Carruurtan quruxda badan Ilaahay ha noo xifdiyo, Ilaahay ha noo ilaaliyo. Kuwii maaragtay wixii barteen la intifaacsado Allah ka dhigo. 100 baa wax barataa oo laakiin derbi derbi iska noqotaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaheenna kama dhigo. Kuwii wax bartaan Ilaahay ha ka dhigo, cilmigooda lasoo raadsado. Carruurta, I say big thank you to you for the good way you presented yourself and you presented the items. Without forgetting the teachers, I also say thank you very much. Feel appreciated. Abu Huraira management will never sit back, watch you without noticing the effort. We are all the time working around the clock to make sure your effort is visible. Thank you very much. Waalidiinta, hal baan rabaa inaan igu booriyo, laba baan dhaho. Waxaa waaye waxbarashada waxay ka kooban tahay saddex maado mise saddex qaybood bay ka kooban tahay. Sida digsiga loo saaro dabka, wuxuu ka kooban yahay saddex dhagax. Mid hadduu meesha ku jirin, waxaan qiyaasaynaa eelaha inuu daadanayo. Shaha mise cuntada dabka la saaray way daadan. Iskuulkana waxbarashada waa sidaa: macallin, arday iyo waalid.
Kaalinta libaaxa waxaa qaadanaya ardayga. Macalinka wuu baraa, 25 buu leeyahay, ardaygana wuxuu leeyahay 85. Marka, yeah, 75, I'm sorry. Waalidiinta waxaan iga codsanayaa in carruurta aan la soconno, iskuulkaan imaano, aadan sugin xaflad noocan bes eh. Ha sugin xafladan keli oo lagugu yeerayo. Iskuulku markuu furan yahay Isniinta ilaa Jimca, timetable yeelo, waa la mashquulsan yahay, jadwal intaa yeelato, bal macallinku imaaw Isniinti mise Jimca, tus carruurtaada horta inaad iskuulka imaani karto, aad wax weydiin karto. Qaar baa waxay dhahaan, "Hooy, waxaa nala soo dhahay, hooy, annaga imtixaan bis baan samaynayna." Waalidka wuu runsani bes. Marka dambe waa maqli marka ilmihii jiraanka iskuul aadeen mise iskuulka sida baa laga soo dhahay, waa ninkaygu maxaa waxa imuu sheegin. Marka carruurta inkastoon aaminayno, ma dhahayaan la aaminin, laakiin yaan maaragtay dibbaaris aan ugu samayno, carruurta aan la soconno, iskuulkaan imaano, macalinka Ingilishka bara arag, macalinka Swaxiliga bara arag, midka maadada xisaabta bara arag. Runtii waalidiinta ilmaha waan niyijibinaa. Waxaad arki wiil, waalid saddex cunug cid u joogaan, mid jaamacad buu bogay, dee kolley calafkaa iska dhima, dowladda shaqa kama heli. Waalidku wuxuu leeyahay, "War kii kaa horeyba shaqa mahaye, iskuulku ku lugay, maxaa ugu daari? Kac kolley waxba kama keenaysid, kac waxba kama keenaysid." Daba adigaa saa dhaad, cunug maxaa keeni? Runtii cunug aad cidda ku niyijibisay, iskuulka markuu imaado waa dhaawac weyn. Marka waalidiinta waxaan idin leeyahay oon igu boorinayaa, xafladan keliya ha sugina, waxaad imaadaan iskuulka markuu furan yahay, wada socdo macallimiinta. Aniga runtii waxaan igu boorinayaa inaad iskuulka imaadaan mar kasta, la waraysataan, cunugayga muxuu sidaa u yahay, cunugayga muxuu u hooseeyaa, cunugayga shalay Ingiriiska uu ku fiicnaa, maanta muxuu u hoos dhacay? Waan ku qasbannahay inaan jawaabno, aad baan ugu qasbannahay. Iskuulka irid weyn ballaaran buu leeyahay, haddaa hal mar soo gashaan hataa waa inaga furaynaa. Xafiisyo weyn buu leeyahay, irido ballaaran, kulli haddaa soo gashaan waa inaga furaynaa. Na qabsada oo su'aalna weydiiya: cunugayga macallin muxuu u hooseeyaa? Cunugayga macallin maxaa ku dhacay? Waa su'aal meesha ku jirto in la rabo in la isweydiiyo oo jawaab fiican u baahan. Adiga haddaad naga aamusto, gacantaad noo barkaysa, annakana waa iska saxanaynaa, sooma? Marka waalidiinta, nacanaanta na waraysto ilmaha meesha ay marayaan. Taa waa midda. Midda labaad oon kusoo gabagabeynayo waxaa waaye, waad aragtaan aan umalaynaa beryahan adduunka xoogaha wuu iska halaabay, adduunka waa iska sidiisa, laakiin dadka yaraa bedelmay. Saaxiib xun waxa la dhahaa jira. Qof xunna ma jiro ilaa qof unbaa haleeyaa. Cunugaaga cunug baa cid ugu imaani, ambiir baa lasoo dheegaa la dhihi, mise gabadha ciddaa loo imaan, meel hebel baan gaarayna eedaa la dhihi, wax kalaa meelaha lagu soo samayni. Marka wax kastaa iska dhici karaa. Waalido, waxaad ogaataa, maadaama holiday ballaaran ayna soo hayso, waxaad ogaataa cunugaaga cunuguu la socdo, cunugaaga cunuguu la socdo. Markaa ogaata kadib, fiiri cunugaaga muu fiican yahay mise maya. Cunuga salaada ku xiran masaajidka hadduu ku xiran yahay, waxaan aaminsan yahay inuu cunugaaga hagaagay. Marka cunuga fiican markii lala socdo faa'iido fiican buu keeni. Cunuga yara halaawsanna markii lala socdo, haddee khaladaadkiisa ayaa iska badan. Marka waalidiinta intaa ayaan ku boorinayaa. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada, soo dhawaada, iskuulka waa iskuulkiini. Maaragtay, annakana hana la caafiyo, insha Allahu tacala, waa idin caafinay.
Bismillah. Waa raalli ahaanaysaan. Awalan, waxaan rabaa waalidiinta inaan u mahad celiyo. Wax badan baa lidin mahad celiyey, starting from the head teacher to the manager and all the speakers who are here. Thank you very much. Shaqo badan oo aad u wanaagsan baa nala qabataan. Wax badanna waxaan idinka helnaa support aad u fara badan. Dhowr qodob baan rabaa inaan maanta idinku baraarujiyo. Khudbo aad u dheer ma qabo. Qodobka ugu hore, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan disciplineka. Macalinka haddaa inta taagnaa wuxuu dhahay, si walba cunugu u dadaalo, waxbarashadiisa ugu fiican yahay, haddii uusan lahayn aadaab fiican oo ku filan, ardayga waxbarashadiisa way adkaanaysaa. Marka awalan, starting with the issue of discipline, ilmahan aad noo dhiibateen ee meesha fadhiyo, waxay waxbarashadooda ka soo haro idinkaa ku shaqale waalidiinta ah. Mathalan, cunugan uniform buu qabaa, kabo buudaa laga rabaa, surwaal baa laga rabaa, shaati baa laga rabaa, tie baa u xiran, timihii baa u xiran yihiin. Nidaamkaa iskuulkaa soo dejiyey, laakiin ruuxa la rabo implementationka inuu suubiyo ama dhaqangelinta nidaamka uu suubiyo waa waalidka. Waxaa nasiib darro noqonayso arday inaad keentid, feesna ka bixinaysid, saaka markuu kaa soo baxayana surwaalkiisii aadan ka warramin, kabihiisii aadan ka warramin, timihiisii aadan ka warramin, ama maqas madaxa laga geliyo ama kaba iyo uniform iyo wax ku saabsan loo soo celiyo, adigoo dagaal in aad imaado marka dambe. Way aa marka hore iskuulka u keentay.
Waay markii hore iskuulka aad u keentay nidaamkii iskuulka haddaadan waafaqaynin? Waa qodobka koowaad. Waalidiinta waxaa idinka codsanaynaa ilmahan nidaamiyaadkaan u dejinnay, sidan ayaga ugu dejinnay iyo idinkan idinkugu degsan yihiin. Wax nidaamkaa ka dheereeyo ama ka sarreeyana ma jiraan. Arday walba they're all equal in front of us. Marka waxaan idinka codsanaynaa, sanadka wuu dhammaaday, sanadka dambe Allaha nabad nagu gaarsiiyo hadduu Alla idmo, insha Allah. Maalinta lasoo xaadiraayo arday walba waxaan ka rabnaa uniformkiisii isagoo diyaarsan yahay, haddii tie tahay, haddii surwaal yahay, hadduu shaati yahay, hadduu kabo yahay, shaqo kuma lihi. Adiga waalidka ahay shaqo ku tahay, mas-uuliyadda ha laga soo baxo. 90% waalidiinta inta badan way ka soo baxaan, in yar oon ku rafaadsannahay way jiraan. Ha la soo dadaalo, qaybtaa ha laga soo dadaalo. Waxaa ii labayaa oo disciplineka xiga ilmaha timahooda. Ilmo yaroo qaangaareen haynaa, runtii markaan Ilaahay ka cabsano aad bay noogu fiican yihiin. Markaan u fiirino runtii iskuullada kale, markaan u fiirino, maxaa leeyahay, iskuulo badan oo aan maamulkooda qayb kaa jiraa ama aan share kula jiro ama aan advisor u noqdo, aan qayb ka ahaan tagaa jiraa ama benchmarking baan u tago. Ilmaha markaan arko madaxooda suu yahay, timaha siday u jaranayaan iyo kuweena markaan isbarbar dhigo, runtii aad baan Ilaahay ugu shukriyaa, aad baan idinkugu shukrin oo idinkugu mahadina waalidiin haddaad tihiin. Laakiin inta yar ee dhiman, inta yar ee dhiman waad ka warqabtaan, ilmihiina waad ka qabtaan. Weliba wiilasha junior secondary markaan ka hadlo, grade 7 iyo grade 8, aad baa uga warqabtaan. Haddaa wiil grade 8 aa la siinayo meeshan hadiyad oo discipline ku saabsan, cunugaada hadduu timihiisa ay badanayaan oo aad aragto uuna jaran layahay, sabab uu jaran layahay jirtaa, inuu soo kala gaabiyo yuu dooni, anagana ma ogolin. Marka cunugii hadduu kaa soo baxo, gurigaaduu ka soo kaco, kaa soo quracsado, timihiisana ay kala gaaban yihiin, aabbana aad tahay, biilkii feeskiina bixinayso, timihiina uu kala hagaajiyey, uu kala jeegaystay, uu soo marsaday madooweyse, uu soo marsaday, maca daalika saxanna uu cunto kugula cunaayo, sariirtii aad gadayn uu ka soo kacaayo, waxaan dhihi karaa waa kayru mas-uulnimo. Ama ha liigu raaco ama yaan liigu raacin, aniga horteyda waxay ka tahay hayru mas-uulnimay ka tahay. Waalid haddaad tahay oo saaka qurac soo siisay, feeskiisana aad bixinayso, aadna ileedahay waan kari lahay wiilkii, timihii wuu xiirtay, jeega wuu xiirtay, khayru mas-uulnimada ugu horeysa cidda ka imaanaysay noqonaysaa. Anigana waxaad doonaysaa inaa cunuga jeegada xiirta kaa qaabilo, ilmihii uu dhex fadhiisto, uu mithaal xun uu noqdo. Maxaad iga dhigi rabtaa? Khayru mas-uulkii labaad barataa inaa iga dhigto. Marka raalli kuma noqonayo arrintaas. Inta yare aan idinku canaananayo waad ka warqabtaan. Individuality, when I talk of individuality, individually you know your child. Waalid walba cunugiisa wuu garanayaa. Marka cunugaaga ka warqab. Waxaan dignin idin diri, ilmahana u diri, waalidiintana u diri, sanad cusub hadduu Ilaahay nafta nagu soo celiyo meeshan imaano, cunug timihiisa ay qabsoomayaan, jeega iska daa, cunug timihiisa ay qabsoomayaan inaanan ka qaabilaynin iskuulka. Haddaad dhihi doonto cunug baad iga soo fiijisay, haddaba ha igu soo celinin, la tag cunugeeda. Hadda adiga waalidka kale la adahay, min fadlikum, adiga waalidka haddaad u talin karin, uu gacantaada ka weyn yahay, gacanteedana uu ka weyn yahay, ha ii keenin. Intan kale yar yuu iga aafaynin, iskala noqo. Laakiin waxaan ballan idinkugu qaadi oo idinkugu bishaareen hal cunuga oo aadaabtiisa ay xun tahay inaanan qaabili doonin. Ilmahan waa mas-uuliyad Ilaahay u isaaray, macallimiintana hoosteeda yimaadaan waa mas-uuliyad. Cunug af xun, bay'ad xun kusoo barbaaray, timihiisa xumaan ay ka muuqato, dharkii labiskii u qabay xumaan ka muuqato, afkuu ku hadlaayo xumaan ka muuqato, inaan qaabilo, kii aad ku soo dadaashay aan la fariisiiyo uu halleeyo, aakhara lii su'aalaya, ma qaadan doono. Haddii uu si uu ahaataba si ugu soo galana waan fiijin doonaaye, ha laga warqabo. Midaasaan idinkugu bishaarayn inaanan marnaba ogolaanaynin cunug aadaabtiisa ay xun tahay. Kii nagu soo baxana aan diri doono. Wax raaligelin oo aan ka bixinayno cunug aadaabtiisa ay xun tahay, ama diriraayo ilmihii kale la diriraayo, ama macallimiintii af xun ku celinaayo, ama derbiga ka boodaayo markii la dhaho imtixaan baa jiraa maanta, inaanan qaabili doonin, oon fiijin doono. Haddaanan raaligelin ka bixinayno oo idinkuu sii bishaaraynay, ha laga warqabo. Qodobka waa qodob. Qodobka labaad, gabdho badan oo termkan buuq badan nagu dheliyey, mashquul badan nooga imaadayna way jiraan. Maxaa keenay? Ciddiyey la soo harayaan, sharciga Islaamka ma waafaqsano. Hooyay agteeda ka soo kacday, xinay soo marsatay, ilaa ay halkaasay soo cilaamatay, lugihii bay soo cilaamatay. Berina waxaad leedahay gabadheeda way socdaa, way dhacdaa, waa laga dhexadlay. Yaa u keenay in laga dhexadlo?
Arday waa, billahi calaykum, maxaa intaasoo make up ah iyo intaasoo xinno ah, intaasoo cidiye ah aad ugu yeeli? Waay aad ugu yeeli? Soo arday ma waxma baranayso? Maxaa adiga waalidka jidka ooga dhumin? Macalin, ini jidkama dhumin, ayadaa yeelatay, waxbay marsatay wejiga. Shalay siday doo kale ahayd, maanta way iscadaysay, wejigii dhan baa ka bedelmay, nooc kaloo noqday. Daawaad la raadinaysaa, dermatologista u raadinaysaa. Waay dhaqaalaha yaa siiyey? Oo cunug yaroo galaaska toddobaad ama galaaska sideedaad ah dhaqaalaha yaa siiyey? In run isku sheega habboon, run in isku sheego yaa habboon. Maxaa yeelay anaga waxaan dhahnaa, we have to call a spade a spade, not a big spoon. Waxa siday u dhacaan ay sida u yihiin waa in lagu sheego, in la maqaar saaro, la qariyo ma aha. Haddaad waalid tahay, hooyo tahay, gabadhaadin iscadaynayso, xinaha marsanayso, dhega dahaba la imaanayso, waan ka jaraynaa, waana ka qaadaynaa, mana arkaysid. Way maqlaysaan? Si fiican maqlaysaan? Jijimaa usoo xiraysaa, dhegaa usoo xiraysaa, katiin baad usoo xiraysaa. Intee u wadaa? Ma aroos bay u socotaa gabadha? Soo waxbarasho ma socoto. Ma ogolin, mana ogolaanayno. Aroos kasta hadduu cidda ka jiro lama ogolo. Islaanta aroosa ha loo mariyo, waa loo baneeyey, laakiin tan yare iskuulka imaanayso waxaad kala doonay xidhnaha maxay yihiin? Nidaamka iskuulka ma waafaqsano, waan diidnay, ha laga warqabo hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Waxyaabaha aanan ogolayn taamkan, waxyaalo aan ka saamaxnay, taamka dambena hadduu Ilaah yidhahdo aanan saamixi doonin, aanan ogolaan doonin bay qayb ka tahay. Waxaa kaloon idiin soo gudbini waalidiin qayb ka mid ah, in badan aad baa u mahadsantihiin. Qayb ka mid ah waalidiinta waxaa jira aanan fiirsanin, fiirsasho aan lahayn. Horaan baa waxaa loogu maahmaahay, hubsiinyo hal baa la siistaa. Hubsiinyo maxaa la siistaa? Hal baa la siistaa. Cunugaa ku imaaday, waa galaaski koowaad, waa galaaski labaad, waa nursery, iskuulka wixii ka dhacay ma garanaysid, maadan imaanin, maadan hubinin, waxbuu kuu sheegay, adoo seef wadataad iskuulka imaaday, adoo gaari wadataad iskuulka imaaday, maysan dhihin telefoonkii baad qaadatay, aflaagaada la afbugii baad dhawaaqdo, macallinkii baad wacday, cunugii buu ku ag fadhiyaa. Billahi calaykum, cunugaa see rabtaa inuu wax kugu barto? Cunuga sidee rabtaa inuu wax kugu barto? In badan oo wax aan hubsanin baa jira. Markay imaadaan oo dagaal kiciyaan oon isu dhididno oon xeneeqno, gaaska nagu kaco, kadib ay dhahan, "Macalin, waan khaldanay, raalli ahow. Macalin, waan khaldanay, raalli ahow." Waa gooray wax tagaynin, muurkii aan ku shaqayn lahayd aan naga khaladay, 400 oo cunug baan hayaa, waa iga xanaajisay, headmaster ka xanaajisay, kuwii kale se waan ku bari rabaa. Elisaydi waa saaka iga xanaajisay markaan soo kaco imaaday, uu madaxa i xanuunay, uu gaaska igu kacay, sidee wax ku baraa kuwii kale? Mas-uuliyaddayda baad igabinaysaan, macallimiinta baad gabinaysaan mas-uuliyaddii. Marka cunugaada wax ku keeno, inaad wax hubsato, aayad Qur'aan, aayaad badanaa weliba ku soo arooray inaad wax hubsataan. Wax hala hubsado, wixii jira hala hubsado, iskuulka hala imaado, reportka hala keeno, investigation hala suubiyo. Kadib haddii ardaygaada, cunugaada laga khaldan yahay oo macallin ka khaldan yahay, waa xalmarinaynaa. Haddii arday kale ka khaldan yahay, waa ogaanaynaa, annagaa iskale responsibilitygaas iyo annagaadna siiseen. Middaas aad bay dhibtaa weliba, waana ku daray haliga lahaado, hooyooyinkaa u badan, weliba hooyooyinkaa u badan waxa aanan hubsanin oo cunugeeda markuu xusoo sheego ayadoo dagaal imaado. Hal iska ilaaliyo, insha Allah. Iskuulka nidaamuu leeyahay, nidaamkaas inaad soo waafaqdaan sida ilmaha u rabna in waafaqaan, inaad u waafaqdaan idinkana, insha Allah, isku daya. Maxaa yeele rules and regulationska aan qorayno ilmaha keliya ma qorno, waalidiinta hataa wuu yaallaa. Qodobka intaasaan oga bixi. Waxaa jira buugaag macalinka ka hadlay, book list, buugtii lasoo gadan lahaa sanadka cusub. Waxaa idiin gelinay faylasha. Hadda galaasyadan oo kale program CBC baa socdaa, rationalized books aa la keenay. Buugagtii grade 1, 2, 3, hygiene and nutrition, environmental la dhahayay ee laba maado kale ahaa, hadda waa la isku soo diray, hal buugo environmental laga soo saaray oo rationalized ah. Sanadkii hore dad badanaa buugag intay soo gateen aan ku celinay, waad ka barqabtaan. Buugta marka lagu celiyena bookshopkiina u dhahay ma qaadanayo. Marka listiga qaado intaadan buug soo gadanin. Dad badan oo buugagtii sanadkii hore u yaalaan oo inay iska bixiyaan rabaa jira. Markaad soo qaado, cunugaada uu magac ku qoro, lagama qaadan doono. Marka listiga aan qaadanay 2024 edition waa 2024 edition. Qaar baa hadda bishan 10aad soo baxay, qaar baa bisha 11aad soo bixi doona oo weli aan na soo gaarin. Marka laiska sugo ilaa bisha 12aad, markaa kadib insha Allah buugagta soo gadan doontaan. Waxaan xiriir la subinaa Baxrayn Bookshop oo ku yaalo Buula Madina Stage, oo inta badan wixii ka halaawana aan canaansan karnaa, buugagta aan u baahannahay listiga aan u geysanaa, sifa maaragtay waalidiinta uga soo qaataan buugagta. Ninkii magaalada ka soo gadanayna listiga ha raaco, ninkii areaga joogana waxaan idin leenahay insha Allah Meeshaas ka soo gata. Waxaa jira barnaamij oo computer aan bilownay. Waxaan bilownay computer lab. Ilmaha junior secondary-ga dhowr waan la fadhiistay, grade 8 aan la fadhiistay, grade 7 aan la fadhiistay. Ciladahooda buugii qalin baan haystay, waan ka qoray. Aan nafteyda macallin baan, maadooyin baan ku leeyahay. War intee ciladeedna kaga badan tahay? Maada ahaan maadadan sababta ugu hooseysaan maxay tahay? Maadadan maxay uga baahan tihiin? Waa stakeholders. Wax badan baan iska wareysanay. Waxaa ii soo baxay kombyuutarada ilmaha haystaan inay ku yar yihiin. Anagana culays nuu noqotay kombyuutaro badan inaan soo acquire garayno. Haddii ardaygaaga uu yahay junior secondary, aad laptop u awoodo, maalmaha computerka leeyihin timetablekan idinla wadaagaynaa, ha la imaadaan, practicalka ha ku qaataan. iPad haddaa u awoodo, asagoo aanan xirnayn, macnaha barnaamijka waxbarashada keliya ku jirto, barnaamijyo kale aysan ku jirin, maalinta uu qabinna aad ka reebato, maalinta uu qabo computerka uu qabana aad soo siiso, dhawa macalin laptopkan soo dhiibay, iPadkan soo dhiibay, wax badan bay naga caawin lahayd. Qaybtan grade 9 hadduu laa yidhaahdo classkooda waan dhisaynaa. Barnaamijka way qabaan, buugag lagu soo kordhiyey baa jira, buugag laga gooyena way jiraan. Listiga waa idinla wadaagaynaa, sidaa ula socda hadduu laa yidhahdo. Annaga Abu Hureyra haddaan nahay, waxaa noogu dambeeyaa grade 9, junior secondary baa noogu dambeeyaa. Insha Allahu hadda wax qorsho oo noo yaallo inaan senior secondary furno ma laha. Grade 9 kaasa insha Allahu noogu dambeyn doonaa. National examination bay u fariisan doonaan sanadkan. Sidaa ka warqabtaan, ilmaha waxay soo baxayeen 8 saac iyo bar ilaa 9 saac. Ilmaha kale primary ay la baxayeen, laakiin sanadka horteena ah grade 7, grade 8, grade 9 waxay soo bixi doonaan 10-ka saac iyo bar. Waxay soo bixi doonaan 10-ka saac iyo bar. Timetablekooda kii primary waan ka dhex bixinaynaa. Office staff roomkooda wuu ka duwnaan doonaa, macallimiintooda way ka duwnaan doonaan, program gooni u toban bay noqon doonaan. National examination oo grade 9na wuu jiri doonaa, ha laga warqabo. Cunugaada hadduu grade 9 yahay, waa pioneers of Abu Hurayra. Result fiican baana nagu garan jirteen. Insha Allahu inaad nala garab qabataan, la dadaashaan ilmihii. Haddii waxbarasho kale uu ku jiro hataa laga soo reebo sanadkaas yaan aad u jecelnahay. Waxbarasho kale hadduu ku jiray in laga soo reebo, maxaa yeele ma ogolaan doono 10 saac iyo bar wax ka horeeyo inuu cunug soo baxo. Ilmaha waxay leeyihin examination, ha lagu talagalo insha Allah. Middaa intaasaan kaga baxaynaa. Midda ugu dambeyso oona kusoo khatimi doono insha Allah, midda ugu dambeyso oona kusoo khatimayo insha Allah, wax badan baa laidin ammaanay, waana ammaanantihiin, runtii aad baa u ammaanantihiin. Maxaa yeele ilmaheennan meesha joogo ilmaha ugu aadaabta fiican runtii aana aad ugu kalsoonahay bay ku jiraan. Waayo ay u aadaab fiican yihiin? Waalidiin fiican baa ka dambeeya, waalidiin fiican oo soo barbaariyey, Qur-aanka ku barbaariyey. Ilmo badan nurseryga markaa aragto Qur-aanka way soo dhameeyeen, ayagoo dhameeyeen baa Qur-aanka lii keenay oo runtii maaragtay khudbooyinka korka akrin karo. Marka Allah idin barakeeyo. Ilmaha saa ugu dadaasheen ha loogu dadaalo. Fasaxan dheer ee idinkala dardaarmay kasoo dadaala. Maalinta iskuulka la furaayo, haddaba iclaankan si fiican ha loo dhegeysto. Maalinta iskuulka la furaayo, waalid walbo cunugiisa asagoo gacanta wado, si fiican ma laga maqlaa? Waalid walbo cunugiisa asagoo gacanta wado yuu iriddaa kala soo geli. Iriddaa macallin buu uga imaan doonaa, recording ka suubinaayo, ka check garaynaayo buugaagta. Ninkii national school ilmo geystay wuu garanayaa. National school ninkii ilmo geystay ama Garissa High School buu form 1 ku xareeyey, nidaamka wuu garan. Maalinta xalkaa ka soo galayso, adigoo cunugaagii gacanta wado, buugaagi wixii laga rabay u dhamaystiran yihiin, fiiskiisii wado, yaan ku qaabilaynaa. Waana lagu caroonin, waa lagu xumaanan. Allah idin barakeeyo insha Allah. Aan isku soo degayno, aan iscafino. Aad baan idin jecelnahay, aad baa mahadsantihin. Jazakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.